Intee ka imaatay, Ifraaxi?
Ceelbuur.
Khamiis walba markii uu Sheekh Maxamed Cumar Cabdi Dawle Sheekh Jinni Ceejiye uu soo idleeyo qur'aan saarkii ruqyada ee uu ka waday xarunta Daarutooba faraceeda dhexe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Baarwax, ayaa waxaa kadib dadyooga Soomaaliyeed ee daneynayaan la kulanka sheekha weyn ee xarumaha Daarutooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle Sheekh Rusheeyare, ayaa waxa ay fursad u helaan in uu si toos ah aaladda Zoom-ka ugu qaabilo kalana kulmaan sheekha, iyagoo uga warbixinayaan xanuunada ay qabaan. Waxaana maanta qaar ka mid ah bukaanada ka kala yimid gobollada dalka iyo caasimadda Muqdisho uu qaabilaad rasmi ah u sameeyey Sheekh Rusheeyare, kuwaasoo uu qoray daawooyin herbal ah, isla markaana in badan ku tahmayeen in sheekhu uu daawooyinkaasi u qoro. Waxaana ka mid ahaa bukaanadaasi qaar horay Eebbe ugu caafiyey dawooyin uu sheekha siiyey, sidoo kalena muddo sannado ah kadib isbeddel kale oo ku yimid caafimaadkooda ka doorbiday isla sheekhii in ay soo raadiyaan, dabadeetana ay nasiib u heleen in mar kale uu dawooyinkaasi u qoro.
Aasiya Cabdulaahi Maxamed.
Intee laga hayaa?
Waxaa laga hayaa ilaa 3 bilood bay ka xanuunsan tahay. Dhinaca marka hore laga qabtay, dhakhtar baa geeyey, dhakhtaro badan baa isku mariyey, waxba way ka sheegi waayeen. Waxay dhaheen quban baa laga hayaa, qubankaa laga hayaa, qubanka waa kasoo jaray. Waxba marka wax ilaa afar shan dhakhtar baa isugu geeyey, waxba marka qubankii kama bi'in. Daawo badan baa siiyey, dhinacii haddana dhinacii kale haddana ku darmaday. Kulligeed oo dhan way soconaysaa, iyadoo dhan way isla soconaysaa. Marka yacni haddana hadalkaa lagu dhejiyey, socodka maxaa way dhacdhacaysaa, aad uma socon kardho, hadalkuna waa ku dhegan yahay. Saas way xanuunsan tahay maca.
Goormay bilaabatay hadalkaas?
Ilaa 3 asbuuc, 2 asbuuc iyo xoogaa waa oo hadalku waa saa.
Waxaa samaynaysaa hooyo, insha Allahu daawada qaada kow dheh. Qur'aan private waan u qoray, qur'aankaasna waa la keenaya insha Allah, si gooni baa loo saari. Ceelbuur goorma ka timid?
Maanta khamiista khamiisteedii kale.
Maxaa ka soo doontay Muqdisho?
Hadda ka hor aan inta xanuunsaday aa daawo ii qortay, cilaajkana waa joogi jira, waan ku roonaaday. 2 sano ka horay ahayd waan xanuunsaday, Muqdishoan soo aaday inaan kula kulmana waa rabay.
Muqdisho marka maxaa u soo aaday? Muqdisho maxaa u soo aaday?
Waxaan u soo aaday dhakhtar iyo cilaajka labadaba iyo daawo inaa ii qorto. Hadda ka hor aa daawo ii qorto waan ku raysta.
Daawada hadda kor lagu qoro waad ku fiicnaatay?
Haa.
Daawooyinka la leeyahay dad baa cunay, waa rushaysi, waa ku curyaamay, adoo ku fiicnaatay?
Aniga waa ku fiicnaada 100%. Kulaylaa iga baxayay jirkayga dhan, waxaa u qabtaa wax inay saas uga soo yaacayaan qodxa ah, sidii qof oo meel ood ah dhex
Daawooyinka lagu sii, daawooyinka lagu sii maxay ahayd? Daawooyinka lagu sii maxay ahayd?
Waxay ahayd saliid il ay ku qoran tahay iyo mid qofka dab uu ku shidan yahay, iyo waxay ahayd geed oo biyaha inta lagu darsado casirkii lagu qubaysanaayo, iyo mid habeenkii la shidanaayo. Saasay ahayd.
Ramlo Yuusuf, maxaa tidhi?
Culisow.
Intee ka imaatay, Ramlo?
Madiino.
Madiino?
Haa.
Degmadee?
Dharkenley.
Dharkenley miya?
Haa.
Waa gartay. Xaafadda ka dhankee Dharkenley?
Tabakaay Madow.
Tabakaay Madow. Meesha maanta kugu horeysa mise waad iman jirtay?
Maanta iigu horeysa.
Yaa kula socda?
Qof meel la socota, laakiin waa laga soo tilmaamay.
Ada keligaa waa?
Haa.
Aawo waalidkaaga iyo qofka adiga kaa mas-uulka ah?
Walaashay intii ma jirta iyada iisoo tilmaantay.
Haye, intee laga hayaa?
Koodii welwel oo meelo ka imaada aan aqoon iyo cabsi.
Ya?
Cabsi iyo welwel oo meela ka timaada aan aqoonin ay hayso.
Haye.
Waalidkana colaadan dhex.
Taana ma aqaani wax sabab ee ma
Haye. Haye.
Iyo waswaas tiro badan, salaada xitaa intaa ku jiro ma duka kari.
Haye.
Shaki waxyaalo badanaa iska arkay iyo dhanka guurka oo culeys iga saaran.
Waxba kaa qeyliyey?
Maya, miska ogeen ani.
Waxaan ku yidhi dawadaa qaadaan ku yidhi, ma garatay? Il bay noqon kartaa, sixir buu noqon karaa, jin buu noqon karaa. Astaamaha hadda aad sheegaysi waa astaamo maaragtaye mukhtalidaad ah, macnaha astaamo isku jira weye, ma garatay? Marka waxaa samaysa daawada qaado, qur-aankan imo, qof mas-uul adiga ka ah ama walaalkaaga ama waalidkaaga ha ku soo raaca, cilaajka kuu soo raaca insha Allah. Ya inta laga hayaa?
Gacmo jareesa qabaa.
Ya?
Gacmo jarees, gacmo jarees.
Gacmaha ku jaraynaayo?
Iyo lugaha, lugaha.
Haye, maxaa kale?
And then iyo shaqa markaa aado, jareeska igu soo kacay, waa iska oynayaa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Mamacaana sameeyaa.
Waa duwistii, farsamadii iyo codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Inta warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.